Ururka haweenka ee Hoodaale ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey qoysas saboola oo deggan magaalada Hargeysa. Deeqdan oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa loogu tala galay 100 qoys oo danyara bisha barakaysan ee Ramadaanta awgeed, iyadoo haweenka deeqdan soo bixiyey ay ku nool yihiin waddanka Denmark. Ugu horreyn, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim ayaa uga mahadnaqay haweenka deeqdan soo gaadhsiiyey dadaalka ay muujiyeen.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta dumar khayr badan oo dadaalay oo dooday dadkooda inay wax soo gaadhsiiyaan ayaa halkan deeq raadsan soo gaadhsiiyey. Ururka Hoodaale ee Denmark ee dumarkaa halkan ayay deeq raashin soo gaadhsiiyeen. Deeqdaa raashinkaa waxay ku soo hagaajiyeen Sheekh Cabdulqaadir. Sheekh Cabdulqaadir oo wada garanaysaan. Deeqda raashinka ee maanta halkan aan ku qaybinayno in badan baa nasiib u helin. Kolley hadal badan odhan maayo, anigoo magacaygu yahay Cabdulla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha Jimciyadda Raxmal Khayriya. Qalbigaa ka ducaysana waxaan ka baryay Ilaahay, ka baryay in Ilaahay jannada ka waraabiyo, xaqana uu soo dariiqa toosana Ilaahay ina mariyo, annaga Ilaahayna ugu gargaaro.
Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac ayaa isaguna intaasi kadib waxa uu faahfaahiyey xaddiga deeqdan iyo tirada dadka loogu talagalay in la gaadhsiiyo.
Waxaa laygu soo hagaajiyey $5,000 oo ay soo direen dumarka ee ururka Hoodaale ee degan Denmark, kuwaasoo u dhashay waqooyiga iyo galbeedka iyo ogo galbeed oo Hargeysa. Kuwaas ayaa 5,000 ee dollar igu soo hagaajiyey. Shantoodii kunna waa sidaasi. Marka 5,000 waa soo qaaday. Shantii kun waxa weeyaan aniga waa hawl iga badan bay ahayd. Aniga oo weliba ka tirsan ururkaasi ee Jamciyat Araxma Alkhayriya ayaanu la gargaarsaday qaybinteedii iyaga, dabadeedna ayaanu isu gargaarsanay. Waxay goysay raashinkaas 100-ka qoys loo qaybiyey ee bariiska iyo daqiiqda iyo timirta leh, intaasaa loo iyo saliidda leh, intaasaa ay goysay. Waxaana weeyaan Eebana waxa subxaana wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa inuu ajarkeeda inuu idiin sugo, inuu aakhiro jannada idinku horseedo, Yurub baa ku nooshiina inuu ubadka Ilaahay idinku ilaaliyo, caafimaadka idinku siyaadiyo.